Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times Somali TV. Xiliyadan oo kale a ka daawataan war degdeg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Talaabiib, gaar ahaana wadankaasi Israa'iil, ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ee weerar duqeyn ah ee ku qaaday magaalada Tahraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Gaar ahaan waxaa lasoo sheegayaa in madaafiicda iyo weliba hubka aadka u culus ee ku garaacday meel u dhow xafiisyada kala duwan ee hogaamiyaha sare ee Ayatullaahi Al Qumani, sida warbixinta ay sheegayso. Tahraan ayaa waxaa la arkayay iyadoo gubanaysa, dadka shacabkana noloshooda iska wato, laakiin ay filayn in ku dhacday madaaficdaasi meel u dhow xafiisyada kala duwan ee Ayatullaahi Al Qumani. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in mid ka mid ah weerarada oo ahaa mid aada u muuqday meel u dhow xafiisyada Ayatullah Alqumani, halka goobjoogyaal ku sugan Tahraan, gaar ahaana goobtaasi, ayaa wakaalada wararka ee Reuters waxay u sheegeen in qaraxyo dheeraad ah ee ruuxeen caasimada Tahraan, ayadoona la arkayay in qiiq weyn oo halkaasi bartamaha magaalada Tahraan subaxnimadii Sabtiga ee maanta ah ka kacay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxay qirtay in qaraxa ka dhacay halkaasi, ayagoona ilaa hadda wax faahfaahin dheeriah bixin. Iiraan iyo Israa'iil ayaa xirtay hawadooda, ayadoona labada dhinaca hawada xirtay, waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in guud ahaanba la jaray ilaa hadda adeegyada kala duwan ee moobilada Tahraan iyo weliba guud ahaan wadankaasi Iiraan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz ayaa wuxuu sheegay in xaalad deg deg ah loogu dhawaaqay guud ahaanba Israa'iil, iyadoona shacabka loogu baaqay in gudaha dalkaasi ay ka bixin. Gaar ahaana wararka ayaa waxay sheegayaan in magaalada Talaabiib godadka shacabka inay ku cararaan xilli weerarka la filayo in Iiraan ayaduna ay kusoo qaado. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay digniin deg deg ah u direen habeenkii xalay ilaa maanta, taasoo la sheegayo in lagu diyaarinayo dadweynaha suuragalnimada ah in gantaalo kala duwan oo ka yimaado dhanka iyo wadankaasi Iiraan. Mareykanka oo ka qeyb qaadanaya dhanka iyo weerarka Israa'iil ku dhufatay Iiraan ayaa ilaa hadda waxaa lasoo sheegayaa in Mareykanka weli gacan weyn oo ku laheen, sida wakaalada wararka AP ee soo warinayso. Balse Mareykanka ayaa gobolka wuxuu ka aruurinayay maalmihii lasoo dhaafay oo ku aruurinayay dayaarado iyo weliba maraakiib dagaal, kuwaasoo u badan ama u badnaa todobaadii lasoo dhaafay. Jimcihii ayaa Mareykanka wuxuu ku booriyey maalintii shalay ahayd in muwaadiniintiisa ay ka baxaan Israa'iil, ayadoona tahay muhiimad ama khatar weerarka sii kordhaya, ayadoona dadka shacabka iyo weliba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in Mareykanka hore oo ogaa in dagaalkan uu qaadayo ama Israa'iil ay qaadayso. Xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa weli kacsan kadib markii wadahadaladooda ugu dambeeyay ee Khamiistii ka dhacay magaalada Geneva aan wax heshiis ah laga gaarin, iyadoona ciidamada Mareykanka ee inta badan isku aruurinayeen gobolka, gaar ahaana meel u dhow wadankaasi Iiraan. Jimcihii ayaa madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu ku faraxsaneen sida Iiraan gorgortumka u wado iyo weliba wadahadalada nucleerka, waxaana uu tilmaamay in uusan asagu waqti dheer ah sii doonin ama ay gaarayn heshiiskaasi si looga hortago dagaal kale oo ka dhaca Bariga Dhexe. Iiraan iyo Mareykanka ayaa waxaa weli wadahadal toos ah ugu socda lahayn saacado badan ugu socday wadankaasi Switzerland, gaar ahaan magaalada Geneva toddobaadkan, laakiin ilaa iyo hadda wax heshiisa lama gaarin. Trump ayaa mar kale u digay in Tahraan ay raacdo barnaamijka nucleerka kaasoo hore uu sii socday, isagoona khudbadiisa maalin hor ka jeedinayay wuxuu sheegay in laga yaabo in Mareykanka goobo badan oo duqey doono sida hore uu duqeeyey bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay. Doorashadu ayaa waxay tahay, sida la sheegay, in la xaliyo dhibaatada guud ahaan ee lagu xaliyo arrin diblomaasiyadeed, laakiin waxaa inta hubaal ah, siduu sheegay Donald Trump, in mar waliba laga maarmaan ay tahay in Tahraan ay joojiso kobcinta hubkeeda nucleerka.
Ka hor dhammaadka wadahadalka Jineefa ayaa telefishinka dowladda Iiraan waxay sheegtay in Tahraan ee go-aansatay inay sii wado hubka nucleerka kobcintiisa, waxayna diiday soo jeedin weliba oo loo jeedinayo in Tahraan hubkaasi ay joojiso. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in Tahraan ayadu ay sheegtay in xaq ay u leedahay inay sii wado hubkaasi nucleerka, waxayna sheegtay hubkaasi keliya inay ku difaacanayso, ay sidoo kale ay ku horumarinayso dhanka nabadda iyo weliba ageebada kala duwan oo horumar u ah dalkeeda. Waxaa la xusuustaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-kii in Tahraan iyo weliba sidoo kale Talaabiib weerar 12 casho socday ee hubka oo kala duwan labada dhinac ay u adeegsanayeen, weerarkaasi oo ahaa mid caalamka ka qayliyey, ugu dambeenna mid waliba guul oo sheegtay. Waxaana ugu dambeyn Mareykanka iyo Donald Trump ay sheegeen inay ku guuleysteen in habkaas la joojiyo ama weerarkaasi kala duwan oo ka dhacaya halkaasi, gaar ahaan u dhexeeyey Israa'iil iyo weliba sidoo kale wadankaasi Iiraan. Dhankan warbixinta kale iyo warar kale naga soo gaaraya magaalada Talaabiib ayaa waxay sheegayaan in sidoo kale wasiirka difaaca ee wadankaasi Israa'iil Katz ayaa hadda wuxuu ku dhawaaqay sidoo kale war degdeg ah oo ku saabsan in weerar sidoo kale ayaguna ay ka geysteen koonfurta wadankaasi Lubnaan, halkaasi ay ku sugan yihiin Xisbullah, taasi oo ka dhigan in Israa'iil maanta ee duqeysay Israa'iil wadankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan iyo weliba sidoo kale wadanka Lubnaan ee koonfurta wadankaas, halkaasi ay ku sugan yihiin Xisbullah, iyadoo la wada ogyahay in Xisbullah heshiis is-afgarada oo xabad joojina hore ay u gaareen wadankaasi Israa'iil. Balse hadda waxay u muuqataa in ay Israa'iil ee bilowday in ay fuliso ama labada dhinac ee ka fuliso hal weerar oo isxiga. Wararka ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil weerarka ee bilowda oo ka dambeeyey wadankaasi Mareykanka, taasi oo micnaheedu tahay in marka hore Israa'iil dagaalka ay gasho, kadibna Mareykanka dib oo kasoo galo. Xisbullah ayaa ilaa hadda iyo weliba Tahraan midna ka jawaabin, balse waxay wararka ay sheegayaan in Tahraan oo maanta gubinaysa in arrimahaasi dowladda wadankaasi Iiraan ee ka jawaab si u dhaqsaha badan ay uga jawaabi doonto. Saacadihii iyo weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey lasoo dhaafay ayaa waxaa la arkayay magaalada Tahraan oo holceysa, iyadoona taasi jawaabteeda la filayo adduunka jawaabta oo ka bixiyo, gaar ahaan markii loo eego Tahraan oo ayadu sheegtay, gaar ahaana militariga beejkooda ay ku leeyihiin Twitterga Tahraan ee soo bandhigeen in marnaba gacanta ay ka laaban doonin, caalamkan ay tusayaan in arintan hadda Israa'iil ee ayadu ee bilowday. Dagaalkii Israa'iil ee 2025-kii ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weli ee kasoo kabsan, gaar ahaan markii la eego digniintii iyo weliba kaabiyaasha dhaqaalaha oo maadaama si aad ah loo burburiyey markii loo eego dagaalkii ee la gashay Iiraan. Balse Israa'iil ciil ee qabto dartiis ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay ay ku riixaysay in siduu dhaqsaha badan dagaalkaasi Mareykanka uu ku bilaabo, kadibna Israa'iil ayadoo.